Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska ka faalooda. Barca ugu dambeyn ku dhawaaqday inay sii yeesan doonto xidigeeda Robert Lewandowski. Sidoo kale Barcelona waxay baadigoobaysaa mid ka mid ah xidigaha garbaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Xidigyo waaye, halkee ayay kala marayaan wadahadalka Barcelona xidiga ay baadigoobayso? Manchester United oo ugu dambeyn kuna soo bandhigtay, noqdana saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga, lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaar ahaana toddobaadkii Manchester United meeqa ayuu ka qaadan doonaa? Sidoo kale Manchester United waxay baadigoobaysaa mid ka mid ah goolayaasha ka ciyaara horyaalka Premier League. Hadda waa goolaayey ayaa markaan isla fiirin doonaa, wadahadalkoodana halkee ayuu kala marayaa ayaa markaan isla fiirin doonaa. Macalin Xabi Alonso ugu dambeyn go-aan adag qaatay. Muxuu yahay go-aankaasi? Go-aankuu qaatana muxuu ku salaysan yahay ayaa isla fiirin doonaa. Sidoo kale Real Madrid waxay baadigoobaysaa ilaa saddex ciyaaryaan oo hal difaac iyo hal ciyaaryahan oo qad dhexe iyo si lamid hal ciyaaryahan oo weeryaana, kuwaasi oo arkay in tiimka ay ku xoojin karaan, maadaama koobka Club World Cup uu furmi doono bartamaha bishan. Sidoo kale dhammaan kooxaha ciyaaraya koobkaasi loo furay suuqa kala iibsiga maalnimadii shalay inuu si rasmi u furmay. Sidoo kale kama marna Chelsea oo saxiixeedii labaad ka baadigoobaysa isla horyaalka Premier League. City iyo markaana Arsenal ayaa isla fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka fahlooda. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato YouTube-ka, subscribe saar, hana hilmaam inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saacidaya inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxibno. Aan ku bilaabno Barca. Barcelona ayaa ugu dambeyn hal sano oo qandaraas dheeri siisay ciyaaryahan Robert Lewandowski, kaasi oo ah weeryaanka keliya ee sato kooxda Barcelona markii loo fiiriyo weeryaanada ugu tayada sareyso qaaradda Yurub ee ka ciyaara. Robert Lewandowski ayaa sanadkan qayb weyn ka qaatay guulihii gaaray kooxda Barcelona, saddexdii koob ay ku guuleysteen min Spanish Super Cup ilaa iyo horyaalka La Liga. Macalin Hansi Flick ayaa markaan xiddigan u arko in uu sanad dambe kooxdiisa sii xoojin karaa, qayb weyna ka qaadan karo guulaha ee Barcelona ay dooneyso in sanad dambe 2025 iyo 2026 ay gaaraan. Hansi Flick ayaa markaani iyo Barcelona ayaa isla qaadaa dhigay in hal sano oo qandaraas dheeri ay siiyaan Robert Lewandowski. Lewandowski ayaa baaqa ku siihan doona kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium xilli ciyaareedka dambe. Luis Diaz ayaa markaana 3 maalin ka hor soo dhigay post u eg in uu markaana macsalaameeyey jamaahiirta kooxda Liverpool iyo dhammaan taageerayaasha kooxda Liverpool. Kadib kooxda Barcelona ayaa markaana wadahadalkii ugu horeeyay la furtay Luis Diaz, kaasi oo ku baadigoobayaan kooxda Liverpool inay kasoo qaataan. Liverpool ayaa xiddigan ku qiimeysay adduun lacageed dhan 60 ilaa iyo 50 milyan. Barcelona ayaa maanta waxaa leeyahay waxay Luis Diaz la furtay wadahadalkoodii ugu horeeyey ee ku aadan in xiddigan ay kasoo qaataan dhinaca kooxda Liverpool, wallow kooxda Barcelona ee dagaal adag kala kulmi doonto dhinaca kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya, kaasoo markaan xiddigan u bandhigeen mushaar waali iyo qandaraas aan caadi ahayn ayay u bandhigeen, maadaama Luis Diaz loo ballan qaaday inuu sanadkii qaadan doono lacaga dhan 90 milyan. Barcelona waxay baadigoobaysaa in dhinaca horyaalka Sacuudi Carabiya ay kasoo jiido ay keento dhinaca garoonka Camp Nou Stadium. Deco oo agaasimaha kooxda Barcelona ayaana xiddigan u arkay in weerarka kooxda Barcelona xilli ciyaareed dambe uu xoojin karaa. Barcelona xiddigan Liverpool waxay ku qiimeysay 50 ilaa 60 milyan. Wadahadalkii ugu horeeyey ee Luis Diaz iyo Barcelona ayaa maanta furmay, waana arki doonaa haddii ay aqbasho dhinaca kooxda Liverpool iyo markaana haddii ay diidaan dalabkii Barcelona iyo wadahadalkii la fureen Luis Diaz isla maanta. Barca halkaas ugu baxnay. Macalin Xabi Alonso ayaa go-aan adag qaatay, kaasoo ah inuu iska bedelay formationkiisii ahay 3-4-3. Waxay markaana majalada Marca ay sheegaysaa in Xabi Alonso oo ku dheeli doono koobkani, koobka kooxaha adduunka ama Club World Cup, uu ku dheeli doono formationka 4-3-3 oo lagu bartay kooxda Real Madrid inay dheesho, ayna markaana guulo badan ay ku gaarto. Macalin Xabi Alonso maadaama waqti yar uu haysto bilowga koobka kooxaha adduunkana uu fooda kusoo hayo, wuxuu go-aansaday inuu iska cuno ama inuu ka tanaasulo formationkiisii ahay 3-4-3 oo ku ciyaaraya waagii Bayer Leverkusen, guulo waaweyn uu kusoo gaaray. Balse waxay warar ku sheegayaan inuu hadda go-aansaday in formationka 4-3-3 uu ku dheersiiyo koobka kooxaha adduunka ee dhowaan ka furmi doono ama bartamaha bishan ka furmi doono dhinaca gudaha dalkaasi Mareykanka. Majalada Marca ayaana subaxaani qorayso warkaasi weyn ee soo dhacay dhinaca markaana magaalada Madrid ee ka yimaada. Isla Madrid ayaa ku guda jirnaayo ee warar kale ee suuqa kala iibsiga ee Madrid ee maanta laga qoraya haddaan sii fiirino, Real Madrid waxay baadigoobaysaa laba saxiix kale, kuwaasi oo aragtay inay kooxda ku xoojin karta hal difaac, iyo markaana waxay baadigoobaysaa ciyaarahan qad dhexe, kuwaasi oo markaana u arkay inay kooxda ku xoojin karaan koobka kooxaha adduunkana guusha ay doonayaan inay qayb weyn ka qaataan. Balse ilaa hadda ma cadda difaacyada ay baadigoobaysa Real Madrid.
Waxay baadigoobaysaa hal difaac dhexe oo markaana mid ka mid ah difaacyada ka ciyaara horyaalka Premier League, iyo sidoo kale waxay baadigoobaysaa ciyaaryahan qad dhexe, halka yarkii Tareega ee kooxda Benfica ay markaana wadahadalkii ugu dambeeyay ay la yeesheen xidigaasi uu aqbalay kubiiritaanka Real Madrid, halka markaana Real Madrid iyo Benfica ay doonayaan inay wada hadlaan suurtagalnimada xidigani lacagaha lagu qaadan kara ay ka wada xajoon doonaan. Balse Real waxay doonaysaa, lagu dhahay, ciyaaryahan CB inay kusoo darto suuqaani ee hadda u furmay dhammaan kooxaha ciyaaraya koobka kooxaha adduunka ama Club World Cup. Haddaan u imaano Manchester United, waxyaabaha ka cusubnay, United ayaa ugu dambeyn markaana go-aansatay in ciyaaryahan Matheus Cunha uu toddobaadkii ka qaadan doono lacaga dhan 230,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Manchester United Matheus Cunha. Sidoo kale xidigaana ayaa qaadan doono lambarada 11, mise wuxuu qaadan doonaa leeyahay lambarka 10aad ayuu qaadan doonaa ciyaaryahan Matheus Cunha. Cunha ayaa markaana loo arkaa inuu noqdo ama inuu noqday saxiixii ugu horeeyay suuqa xagaaga, si lamid inuu xoojin karaa shaxda macalin Ruben Amorim kuna soo bixi karaa ayaa markaana loo arkaa. Matheus Cunha ugu dambeyn way soo bandhigeen, lambarka 10aad ayuu qaadan doonaa, mushaar ahaanna wuxuu qaadan doonaa xidigaani ayaa leeyahay lacaga dhan 230,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Manchester United. Isla wararka Manchester United ayuu ku guda jirnaa. Ugu dambeyn Emiliano Martinez ayaa aqbalay kubiiritaanka kooxda Manchester United. Xidigani ayaa go-aansaday inuu kasoo tago kooxda Aston Villa. Ugu dambeyn Manchester United waxay ku qancisay in ay markaana qaab free ay kusoo qaataan Emiliano Martinez. Emiliano Martinez ayaana aqbalay kubiiritaanka kooxda Manchester United. Xidigani ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay soo bandhigaan kooxda Manchester United, wuxuuna noqon karaa saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ayaa laleeyahay Ruben Amorim iyo markaana kooxda Manchester United. Wadahadalkii ugu horeeyey waxaa wada furmay kooxaha Brentford iyo kooxda Manchester United. Manchester United ayaa kooxda Brentford ka baadigoobeysay ciyaareen Bryan Mbeumo, aan iraahday Mbeumo, kaasi oo markaan u arkaan inay ku xoojin karaan shaxda xilciyaareedka dambe, oona xidigaana uu ka mid yahay xidigaha kusoo baxaya falsafada uu dheelo macalin Ruben Amorim. Manchester United wadahadalkii ugu horeeyey ayay maanta la fureen. Waxay markaana kooxda Brentford kala xaajoonayaan suurtagalnimada lagu heli karo ama lacagaha iyo markaana qiimaha lagu heli karo Bryan Mbeumo, oo xilciyaareed aada u qurux badan qaatay xilciyaareedkani, dhammaan goolashuu dhaliyey iyo wuxuu caayay markii laisku darana gaarayay ilaa 26 gool horyaalka Premier League oo keliya. Wadahadalkii ugu horeeyey Brentford iyo markaana waxaa wada furmay kooxda Manchester United, waana arki doonaa meeshuu ku dambeeyo. Wax kasta oo kusoo kordhana waa kula wadaagi doonaa. Haddii aan sii fiirino wararka Liverpool, oo markaana ay tahay kooxda ugu hadalheynta badan suuqani xagaaga ilaa hadda aan furmin markii loo fiiriyo kooxaha aan ciyaarayn koobka kooxaha adduunka, Liverpool waxay markaana u dhaqaaqday dhinaca Kerkez oo ah ciyaaryahan dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bournemouth. Xidigani iyo Liverpool kol hor way heshiiyeen. Xidigani ayaa saxiixi doona 5 sano, wuxuu markaana qayb ka ahaan doonaa kooxda Liverpool ee xilciyaareedka dambe. Liverpool hadda waxay baadigoobayaan ama hadda waxay doonayaan inay la hadlaan kooxda Bournemouth oo ah xidigani kooxda uu ka tirsan yahay. Xidigani Bournemouth waxay ku baadigoobaysaa adduun lacageed dhan 40 ilaa iyo 35 milyan ayay ku baadigoobaysaa. Kooxda Liverpoolna waxay doonayaan inay bixiyaan lacagaha 35-ta milyan, 5-ta milyan ayay ka dhimaan kooxda Bournemouth. Balse wadahadalkii ugu horeeyey ee maanta furmay wax jawaaba muusan kasoo bixin ayaa laleeyahay. Laakiin Liverpool doonitaanka Kerkez oo ah inuu imaado ama bedel u noqdo Robertson xilciyaareedka dambe, maadaama uu macsalaameyn doono kooxda Liverpool, waxay markaan u arkaan bedelka Robertson. Xidigan waxay wadahadalkii ugu horreeyay maanta la fureen kooxda Bournemouth. Xidigan waxaa lagu baadigoobayaa lacaga dhan 35 milyan ilaa 40 milyan. Liverpoolna dalabkoodii ugu horreeyay waxay ka dhigeen 35 milyan, waxayna ku doonayaan in xidigan lacagahaasi ay kasoo qaataan. Arrinta Wirtz iyo Liverpoolna halkee ay kala marayaan? Dad badan ayaa markaana luuqa igu soo weydiiyey. Saaxib yaal, Bayer Leverkusen dalabkii labaad ay ka gudbiyaan kooxda Liverpool way soo aqbaleen 130-ka milyan. Hadda waxaa dhiman keliya in warqadaha la kala gudoomo mise warqadaha la isdhaafsado si xidigaano uu u noqdo xidig kooxda Liverpool ka tirsan. Wirtz ayaa markaana maalmaha nagu soo aadan, kadib markuu dhammaado koobka UEFA Nation League ay soo dheelaan xulkooda, waxaa la filayaa inuu usoo duulo magaalada gobolka Marseille si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Liverpool ayaa markaan leeyahay. Wirtz iyo Liverpool way isku dhamaadeen, waa xidig kooxda Liverpool ka tirsan. Keliya un waxaa dhiman in warqadaha labada kooxood ay kala wareejistaan eena lasoo bandhigo ayaa markaana keliya dhiman. Chelsea dooqa koowaad waxay ka dhigtay saxiixa labaad ee suuqaani Garnacho. Manchester United ayaa xidigan ku qiimeynaysa lacaga dhan 40 ilaa iyo 50 milyan. Chelsea waxay baadigoobaysaa in xidigani ay geento dhinaca gudaha garoonka Stamford Bridge, balse wadahadal ilaa hadda muusan la furmin labada kooxood. Garnachona wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea ee leeyahay. Saxiixoodii labaad ayay ka dhigi karaan suuqani xagaaga. 40 ilaa 50 milyan ayaa lagu qiimeeya xidigan kooxda Manchester United ayna ku qiimeynaysaa. Ruben Amorim ayaa xidigan u sheegay inuu koox kala raadsado.
Uuna qayb ka yahin qorshihiisa sanad dambe inuu kooxda Manchester United uu sii joogo. Isla wararka Chelsea, Chelsea waxay wadahadal la furtay Sancho, kaasi oo doonaya inay kusii haystaan garoonka Stamford Bridge. Xidigaani ayaa aqbalay inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Lacagaha lagu qiimeynayo wuxuu yahay ilaa 25 milyan. Manchester United iyo Chelsea wadahadalkoodii ugu horeeyay ayaan wada furin. Aada u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay wararkii ugu waaweynaa suuqa iibsiga.